Aniga magacayga waxaa la yidhaha Garaad Faarax Guure. Niman cadaba oo dalka iyo diinta how ahaay ku soo duulay oo naf iyo maal waxay reebaan aanan la arag ayaa waxaan lahay iga farmaroogsaday. Waa niman dhibaato Ilaahay u sameeyey. Dhulka ma hayno, dadka ma hayno, deegaanka ma hayno, naftayno iyo maalkayno ee u soo dhigteen. Waa niman cadaba, waa niman diinta Islaamka meel uga dhacay, waa niman gaalaa. Haddana marka waxaan u garab u taaganahay oon u daba joogaa inaan meel alla meesha joogaan aan uga daba tago ilaa waddanka Soomaaliya meeshay uga jiraan inaan uga daba tago. Waxay iga dhaceen laba tiro iyo saddex rati iyo saddex halaad. Naf hawaay maal iyo magaad waxay igu reebeen ma leh. Waxaan dadka hayno igama fakan, meel bannaanaa saa kaga taagana. Waxaan u heelanahay oo qarabka igu jira inaan markaas cadowga oo dalka iyo diinta ku soo duulay oo gaalada inaan la jihaad, naftayda ku hor, maalkii waaba iga qaateen, naftayda aan ku hor aan u taagana. Carruurtaydii xaalad Ilaahay xaalkeeda ogay ku sugan yihiin. Haddii la koodi maayo, martiyay yihiin, baad ma haystaan, weel ma haystaan, caag biyo ku cabaan ma haystaan, martiyay meel ku yihiin. Waa dad masaafuro meelay marti ku yihiin oo ahay cid korkeed ay saaran yihiin, ay marti ku yihiin. Waxooya iyo waxay hugtaan iyo waxay gutadaan ma haystaan. Waa sii wadaynaa, waa sii wadaynaa, maasha Allah, ilaa inta meeshii jiraan waa uga dabagelaynaa, waa sii wadaynaa, naftayna waa ku huraynaa, waa ku jihaadaynaa, ka heri mayno. Oo waa rab alla rabtay joogaan nimankaas nabadiidka ilaa Soomaali ay dul taagan yihiin, waa ka heri mayno.
Aqalkii waa ka gubeen, owrtii waa ka dhaceen. Aniga owrtii waaba ii fakatee, asiga owrtii iyo arigii iyo aqalkii intaba waa la isaga dartay. Insha Allah marka waa dabagelaynaa haddii Ilaahay idinkiis ku noqoto. Waa jecelnahay inaan ka dulqaadno.
Wax walba oo nafleehoo muslina ama sagiir ama kabiira inay suuliyaan, ay guryaha gubaan, maalka dhacaan, nafta gooyaan, sagiir iyo kabiir, waayeel iyo qof dhallinyaraa intaba. Meesha haddan ka hadlaynaa waa meel la yidhaha deegaanka Ceeley. Kuwa weerar ku soo qaad, xoolihii ku xaraysnaayna waa wateen, ilmihii joogan oo noloshii ku wateen. Kii ku xigana siday yeeleen, ceylkii markay yimideenna shamiitadiina waa ku qarciyeen, wax sumana asigii ku shubeen. Waxay wateen noolihii ka herana, wuxuu cabana ma haysto, wuxuu cunana ma haysiyo, waxbaba noomaba reebanba. Sidaan deegaanku hayn iyo deegaanka hadda aan meesha ka hadlaaba, dadka 90% waa dhaceen. Sida badan dadkii dad waa dileen, nolol qaaray ku qabteen, sida badan haba laga soo dhigee. Meeshaan maanta Alle subxaana wa tacaala walaan ahaynba loogama hadli kara dhibaatiisa, mid la soo kuubi karaba mahanba. Aniga ari 5 tiro camal ah. Owrtiina waa ku darsaday, macal qorigaan dalka ku difaacayna qaybahna hataa waa ku darsadeen. Ragba qaar ay duurka heleen ay ku dileen, rag baadigoobay dileen ay ka furteen. Intaasoo dhibaatay shakhsiyan aniga kolba xaggayga ii geystay. Waxaan naftayda iyo rajaynayaa intan uu taagan yahay gabru ka taagan tahay haddaan nool inaan ka daba taagnaa oo la sii sheegaya hataa waddamo gaala hadduu hoos galay hataa aan ku hoos muslimku intuu hoos taagan yahay naftiiduna ay taagan tahay inaan taagnaadaan rabo insha Allahu tacaala, sidan Ilaahay ka rajayo. Oo wuxuu gacanta siduu annaga noo dhacay annagoo kala maqanoo sida loo dhacay wuxuu hay aan gacanta usoo gelino. Macal hadduu naag haysto, hadduu ilmo haysto, meelaha qaar hataa ilmo lagu sheegay. Hadda waxaan rajaynaya hadda beri iyo saaca kaloo kale hadda inaan hataa nolosha kusoo qabdho waa dareen rajayn haddaan Ilaahay waxban u deyma, waxba nooma deyna, waxba u deymayo. Qoftii islaam ahoo asiga aanan diinta ka bixin, diinta ka bixinna, waxaan leeyahay qoftii beriga kor joogaan ha iska kicido, qoftii maanta qori u sidataanu sideeda ha ugu qaadato, qoftii islaamu nafteeda ha u goydo, ahlu khayri ku noqonaysa. Kaa kalena markii farta kaaga jirto haddaan la iska goyn, gacantana lala wada goytiga, haddaan gacanta lala goynin ayada dhan ay ku wada dishay tigi. Maanta cidday meel uga jiraan inay iska saarto Soomaaliyu intayna naftooda ina goyn waa kaa kale. Kaa kaleda xubinta koobaadaa lala jaraa, haddii gudubtana talabaad, haddii gudubtana saddexaad, marka dambena naftii goydaa waa kaa kale Al-Shabaab.